Carwada Camuud oo ka mid ahayd carwooyinkii ugu waaweynaa uguna caansanaa ee ku yaallay suuqa Waaheen ee dhowaan gubtay ayaa qayb cusub waxay ka daafureen xarunta tiyaatarka Hargeysa, gaar ahaana qaybta ku jeeda waddada dhinaca bari ka marta tiyaatarka. Waxaana maamulka meheradani ay macaamiishoodii iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland ugu bushaareeyeen inay ka heli karaan dhammaanba adeegyadii ay horu bixin jireen oo ay ka mid yihiin noocyada kala duwan ee fadhiyada, goglaha iyo dhammaanba agabka lagu qurxiyo guryaha. Waa kuwan maamulka meherada oo ka warbixinaya.
Caawa waxaanu dib idinku furnay carwadiinii Carwo Camuud Home Decorationka oo markii hore ku taalay suuqa Waaheen, kana mid ahayd qaybihii dabku saameeyey iyo masiibooyinkii iyo qadarkii dhacay. Waxaanu dib idinka furnay carwadii Carwo Camuud qaybta tiyaatarka ee Hargeysa, gaar ahaan suuqa hoose, halkii uu ahaan jiray tiyaatarkii Hargeysa, imigana laga dhigay bacadlaha loo wareejiyey. Waxaan leenahay macaamiisheeda soo dhowaada, macaamiisha intii hore iyo intii dambeba. Alaab cusub baanu keennay oo gogolo cusub baanu keennay. Waxaanu keennay oo kale daahyo fara badan oo cusub, shabagyo qurqurux badan baanu keennay, duraaxadoon wanaagsan baanu keennay. Soo dhawaadaan idin leenahay, yaanay alaabtu idinka dhammaanin, gacmo furan ku kaalaya, waan idin soo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Halkani waxa weeyaan Carwa Camuud. Waxay markii hore ka furnaan jirtay suuqa Waaheen, iminka waxaanu idinka furnay tiyaatarka magaalada Hargeysa qeybtiisa hoose. Dhammaantiin macaamiishaydii hore iyo kuwa dambe gebigiinaba waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, alaabo cusub, ciid wanaagsan. Dhammaantiin gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada.
Mid ka mida macaamiisha meheradani oo iyaduna madasha hadalla ka jeedisay ayaa waxay tidhi:
Anigoo ka mid a macaamiisha Carwo Camuud, muddo dheerna alaabta ka iibsanayey, runtii annagoo halkan marayno baanu la kulanay meheradii halkan laga furay. Alaab kaloo qurux badanna way keeneen. Dee waanu Ilaahay baa mahad iskale inay mar labaad duba bilaabeen shaqadii. Annagu customer ahaan iyo macmiil ahaanba aad baanu usoo dhaweyneynaa gogolaha quruxda badan leh, roogagan, raaxadahan, alaabtaasoo dhan waxa weeyaan waa dhisayno cusuba magaalada runtii aada ugu cusub. Marka waxaan leenahay Ilaahay meherada ha idiin barakeeyo.
Waa Maxamed Andar iyo Mustafa Muuse, MMTV, Hargeysa.